Dadweynaha adeegii Hargeysa loo tegi jiroo dhan gobolkan ku qabana. Wax iminka Hargeysa loogu tagaaba ma jiro. Samaynay gobolka wax walba laga helay, service kastoo gaadiida gobolkan keenay, gobolkaana wax walba laga helay.
Iskudubaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Awdal, Kulmiye Maxamed Cismaan, saaka ku booqday xafiiskiisa ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka ay bulshadooda ugu shaqeeyaan. Dhanka kale, iskudubuhu isagoo hadalka sii wada ayaa waxa uu baaq adag u diray gaadiidleyda yaryar ee loo yaqaano bajaajta ama tigta. Daawadayaal, siday indhihiinnu qabanayaan, waxaa halkaasi idinka muuqda ijiinka loogu adeego bulshada soona saara lafta. Hadda ka horna loo tegi jiray safar dheer oo loo keenay gudaha magaalada Boorama, taasi ayna kaga baxaynin kharashkii awal kaga bixi jiray. Dibaha oo umuurtaasi siyaabo kala duwan uga hadlay kana warbixiyey waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigoo magacaygu yahay Kulmiye Maxamed Cismaan, ahna iskuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Awdal, waxaanu saxaafadda maanta nagu soo booqatay xafiiskayga anagoo ku jirna howlahaygii shaqo. Aad baan inii soo dhaweynaya. Run ahaantii, xafiiskani adeegyada dadweynaha u qabto haddii aan yar soo koobo, sharaxaad ka bixiyo, xafiiskani wuxuu hayaa adeegyo badan oo dadweynaha u qabtaa. Xafiiskani wuxuu ka kooban yahay waaxyo kala duwan: waaxda liisamada iyo buugaagta, waaxda liisamada iyo daabacadda iyo wax soo saarka, waaxda IT-ga, waxyo fara badan buu ka kooban yahay, waaxda maamulka iyo lacagta. Marka haddii aan warbixin kooban aan iga siiyo maanta siduu xafiiskan u shaqeeyo, adeegyada dadweynahan u hayno waxaa ka mid ah liisamada gaadiidka kala duwan inaanu siino, kala wareejinaha baabuurta, nambarada iyo nambarada qof gaari. Tusaale ahaan, haddaan sharaxaad yar kooban ka bixiyo, gaadhigu markuu cusub yahay ee wadanka soo galay, shuruudaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah inuu wato intarigii wadanka ku soo galay, kaarhkii juwankii cashuuraha beriga iyo kaarhkiisa dhalashada. Waxaa la isku jeegarayn doonaa qacaayadda gaadhiga iyo qacaayadda intariga ku qoran. Qofku markuu bileed bedel soo dalbanayo, shuruudaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah qofku gaadhiga buugga wato iyo gaadhiga la isku jeegarayn doonaa qacaayad iyo buugga. Kadibna qofku juwan buu kasoo jaran doonaa cashuuraha beriga. Cashuuraha beriga markuu juwankaa kasoo jarto, annagu waxaan siin doonaa nambarkii hore laga bedeli doonaa, nambar cusub iyo buug cusub baa la siin doonaa. Tusaale ahaan, liisamada markuu qofku soo dalbanay, shuruudaha liisamada looga baahan yahay waxaa ka mid ah, liisamadu waxay ka kooban yihiin noocyo kala duwan. Liisamada gaadiidka waaweyn waxaan siinaa liisanka la dhahda C-da iyo D-da iyo E-da. Liisamada way kala duwan yihiin. Marka liisamadu waxaan u sameynay gaadiidka, gaadhi kastaba liisan lagu wadu leeyahay. Liisanka shuruudaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah qofku inuu kaarhka dhalashada Somaliland wato, juwankii cashuuraha iyo itixaanada uu galayo qofku. Itixaanada iyo markuu keeno juwankiisa maaliyadda, kaarhkiisa dhalashada, laba itixaan baa laga qaadi doonaa, itixaan theory iyo itixaan practical, saasaa laga qaadi doonaa. Liisamada bajaajka oon indhowba olole ku wadnay, iyaku waxaan kuwa nugu muhiimsana yihiin. Waxaan halkan ka farayaa in liisankii bajaajku xafiiska gaadiidka yaalo, intii badnayd la qaatay, intaha laakiin ka dhagaadeegaysa dhinaca sharciga inaan sharciga la tiigsan doono. Socday ololuhuna uu sii soconayaa. Ololuhu mid istaagay maaha, ilaa waddada dusheeda qof bilaa liisan uu dhammaanayo ololaha waanu wadaynaa. Marka bajaajlayaasha waxaan leeyahay, intaanan idin soo qaqaban iska imaada xafiiska. Xafiiska in qof kasta yimaadaa, liisankiisa soo doontaa. Liisanka bajaajkuna waa imika liisan aada loo qaatay. Liisankuna waa liisan 5 sano u shaqeynaya. Qofku shuruudumu maraya, shuruudaha uu maraya waxaa ka mid ah inuu imtixaanadii iyo kaadhkii dhalashadii iyo juwankii maaliyadda keeno, oo aan xafiisku waaxyihii shaqada ku lahaa shaqadooda ka qabsadaan. Marka qofku waxaan leenahay, qof kasta waa inuu xafiiska yimaada. Qofkii iman waaye, dhammaan walba waa lasoo qaban doonaa. Buuggu aan u samaynay ka lumay, xafiiskunbuu imanayaa, dib baa buuggiisii lagu soo saarayaa. Haddii lambarku ka lumo, bajaaj ama ha noqoto ama gaadhi ha noqdo, isla lambarkiisunbaa dib loogu daabacayaa, xafiiskunbuu imanaya. Qofkii nambar ka lumana waa inuu xafiiska gaadiidka yimaadaa, isla lambarkiisii baa loo soo saaraya. Hadduu qofku buuggu ka lumay, isla buuggiisii baa loo soo saari doonaa. Imika waxaan soo sameynay systemka duplicate baa la dhahdaa. Qofka hadduu buuggiisii hore ku lumo, Juwan buu maaliyadda ka soo jari, kaarhka dhalashadoo keeni, gaadhigana qaacyadiisaa la eegi, waa loo sameynaya buugi. Tusaalehaan nambarku hadduu kaa lumana, juwan baad maaliyadda kasoo jari, kaarkaaga dhalashada iyo buuggaagaad keeni, isla lambarkaaga waa lagu sameynaya. Markaa dadweynaha adeegii Hargeysa loo tegi jiroo dhan gobolkan ku qabana. Wax iminka Hargeysa loogu tagaaba ma jiro. Gobolkoogii waxaan sameynay maamul daadajin baan sameynay. Gobolkaa wax walba laga helay, service kastoo gaadiida gobolkan keenay, gobolkaana wax walba laga.